Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Muumuna iyo mar kale. Caawa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan kor istaagaynaa waxyaabaha ee timaha bixiya ama bidaarta celiya. Haddaba bidaarta ama timaha oo go-aya, dhexda ka siibanaya, iyaga oo jajabaya, iyaga oon koreynin, intaba intaas oo ciladoodba rag iyo dumarba way ku imaan kartaa. Waxyaabaha keeni karana waxaa kamid ah in uu qofka caafimaadkiisa guud uusan fiicnayn, especially dadka sigaarka caba. Waxaa suurtagal ah toxinka sigaarka kasoo gaaraya aawadeed in aysan timahooda mataqaanaa bixin ama ay jabaan ama ay siibmaan. Sidaasoo kale, haddii ay hurdadaadu yar tahay, rag iyo dumarka ahaataba, waxaa suurtagal ah iyadana in uu hair lostiga uu kugu dhaco oo timahaaga ay siibtaan, jabaan. Haddii aa leedahay, maxaa la yirahdaa, hormone imbalancega, haddii aa ku dhex jirto oo hormoonadaada ay kacsan yihiin, meelo badan oo kale oo aan hormoonada dumarka ooga soo hadalnay ayaa jira, check for that. Waxyaabaha aa ku garan karto hormoonkaaga inuu mataqaanaa bedelan yahay ama uu qasan yahay. Waxaa kaleeto oo qofku uu u baahan yahay in uu cuno cuntooyin siinaya korkiisa dhiiga flowgiisa hagaajinaya oo ay kamid yihiin oo strong timahaaga ka dhigayo. Haddaba cuntooyinkaas maxaa kamid ah? Waxaa cuntooyinkaas kamid ah cuntooyinka richka ku ah vitamin C-ga, sida blueberryga oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah, ha u dayma la-aanina, sababto ah wuxuu help gareeyaa circulationka dhiiga, socodka dhiiga ayuu help gareeyaa. Waxaa kamid ah tamaandhooda oo kaleeto, maxaa la yiraahdaa, iyadana saas oo kaleeto waxay iyadana aada u help gareynaysaa inay timahaaga ay dhaqaaqaan. Shayga labaad ee isagana aadka iyo aadka ugu fiican ee isagana vitamin C-ga iyo aa ka heli kartid ironka labadaba waa spinachka. Siyaabo badan oo kalena caafimaadkaaga aad iyo aad ayuu ugu promote gareynaya, ugu hagaajinaya, isagoo dhiigaaga badinaya, socodka dhiigaagana mataqaanaa hagaajinayo. Saas oo kale broccolida iyadana mataqaanaa qeyb weyn ayay ka qaadataa. Also waxaa kaleeto oo iyadana aad iyo aad ugu fiican noocyada digraha kala duwan oo qofka uu ka heli karo iron, zinc, biotin intaba uu ka heli karo, ayaa markaa qofka waxay u create gareysaa in ay timo cusub usoo baxaan, scalpkiina uu u hagaago. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa iyadana aad iyo aad vitamin D-gana wuxuu ka qaataa door weyn ayuu ka qaataa bixitaanka timaha, oo fish oilka ama fatty acidka ma aha keliya inaa vitamin D ahaan keliya inuu kuu protect gareynayo, laakiin korkaaga oo dhan ayuu protect gareynayaa. Haddaba waxaa ka heleysaa vitamin D-gaas aa ka hesho ayaa isagana wuxuu sameynayaa inuu scalpkii timihii si xoog badan uu usoo bixiyo oo uu madaxii oo dhan uu nafaqeeyo. Noocyada kala duwan ee mataqaanaa fishka, ama salmon ha ahaado ama mataqaanaa noocu doonaba ha ahaadee, ayaa ka heli kartaa. Saasoo kale waxaa lamid ah afakaadhada iyo walnutka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walnutka waxaa umalaynaya waa nooc lowsyada kamid ah waaye. Haddii aan af Soomaali broken aan ku sameeyo exactly, waa nooc lowsyada kamid ah, laakiin lowska wadankeena ka baxa ma aha. Haddaba walnutka asagana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wuxuu protect gareeyaa qofka DNA diisa damageka gaaraya. Isla mar ahaantaasna wuxuu aad iyo aad uga helaysaa vitamin E fara badan ayuu leeyahay oo aa ka helaysaa walnutka, copper ayaa ka helaysaa. Marka timahaaga wuxuu ka dhigayaa mid shiny ah oo aad iyo aad u qurux badan ayuu ka dhigayaa timahaaga. Isla mar ahaantaasna intaas waa intii qofka uu gudaha ooga baahnaa. Mar walba iyo adigaba waa in aan xasuusanaa waxa aad dusha aa ka marinayso waxaa ka muhiimsan waxa aa gudaha aa ka cunayso ayaa jirkaaga iyo skinkaaga iyo timahaaga iyo nafsadaadaba mataqaanaa ooga muhiimsan, adigoo marnaba aan hilmaameynin waxyaabihii aad dusha aa ka marin lahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida shaambooyinka, mar walba waxaa iska ilaalisaa shaambo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa iska ilaalinaysaa shaambooyinka ay kiimikada ay ku badan tahay.
Badso isticmaalka shaambooyinka kiimikadeeda ay yartahay, sida shaambooyaasha loogu talagalay caruurta oo inta badan kiimikadoodu ay yartahay, iyo shaambooyinka laga soo hagaajiyo aloe vera gel oo ah dacarta gudaheeda jeelka ku jira. Aada iyo aad ayay mataqaanaa ay timaha u daafacaan. Waxaa kale oon maanta aan idinla wadaagayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saliida African Best Ultimate Herbal Oil. Saliidaas, maasha Allah tabaaraka Allah, ma isticmaalin aniga, laakiin walaal walaalaha ka mid ah oo Soomaaliyeed ayaa ila wadaagay waxqabadka ay saliidaas mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ay u qabatay, oo ah inay mataqaanaa markaan akhriyay dhinaceeda, qof walbana waa uu akhrin karaa, aada iyo aad bayna mataqaanaa easy u tahay saliidaas. Haddaba saliido kala duwan oo isku jiro oo saliid saytuunta ay kamid tahay iyo saliido kale ayay ka sameysan tahay. Ha ahaatee saliidaas anfacaadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha waxay ka ilaalineysaa jajabka, waxayna ka ilaalineysaa, waxayna kusiineysaa inay skinkaaga mataqaanaa moisturize ay u sameyso oo skinkaaga si fiican timaha ooga soo bixiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Isla mar ahaantaasna ma aha saliidan mid loo isticmaalo timaha oo keliya ku eg ma aha, laakiin xagga qabayskana qofka wuu u isticmaali karaa inuu korkiisa oo dhan sidii kareemkii uu u marsado, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wiilasha yaryar, ragga intaba mataqaanaa saliidan ha u dayma la-aanina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa saliid aada iyo aada u qiimo badan, isla mar ahaantaasna meel walbana ka heli karto, lacag jabanna aa ku heli karto, laakiin qiimaheeda uu aada iyo aada u badan yahay. Meel walba waxaan ka wadaa sida Walmartiga, Targetka, Safewayga iyo wixii lamid ah stooradan mataqaanaa North America. Kolley ma garanayo Yurub in laga heli karo iyo in kale, Allahu aclam. But saliidani waa saliid loogu talagalay in ay marsadaan dadka Afrikaanka ah oo dareero ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ha u dayma la-aanina productigeeda oo dhan biidnillaahi baari. Aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Walaalka nala soo wadaagay marka uu ka arkay munaafacaadkeeda, marka uu arkay nala soo wadaagayna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaynaa siduu kheyrka walaalihiisa Soomaaliyeed oo dhan uu oola jeclaaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba khayr inuu Alla ooga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddaba hagaajinta timaha iyo qurxinta korka iyo timahaba ee rag iyo dumarba kala laha, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo walba waxa ay leedahay, maxaa la yiraahdaa, sawjkeeda iyo wiilasheeda iyo walaalaheed iyo maasha Allah inta ay gaarsiin karto oo saliidaas ooga faa-iideyn karto iyo cuntooyinkaasba. Markaa aragtaan inay wiilasha timahooda ay dhacayaan ama ay ruqayaan, xasuuso in waxaa koosgareeyay arrimahaas ay noqon karto biidni illaahi baari. Ruux walba oo bilo aadmi ana waa u baahan yahay quruxda in ay jirkiisa mataqaanaa uu ishayo gudaha iyo dibaddaba biidnillaah. Waa walaashiin Umumuna oo dhammaantiin idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.